Maantana waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha dadkeenna ku sababa in fitamiinka muhiimka ah ee loo yaqaano vitamin D uu jirkooda ku yaraado. Fitamiinkaas oo ah fitamiin aad iyo aad muhiim u ah, kana mid ah fitamiinada ku milma waxyaabaha dufanka leh ee afka qalaad loo yaqaano fat soluble vitamin. Fitamiinkan ayaa hadduu jirkaaga ku yaraado, waxaad dareemi kartaa calaamado fara badan oo kala duwan, siyaabo kala duwanna jirkaaga wuu u saameyn doonaa. Waxyaabaha isku arkaysa markuu fitamiinkan jirkaaga ku yaraado waxaa ka mid ah murqa xanuun, lafa xanuun, dhabar xanuun. Sidoo kale waxaa isku arki kartaa in waxyaabaha cudurrada maanka ku dhaca ay kugu dhacaan, sida cudurrada isku buuqa iyo stresska, walwalka iyo walbahaarka ama depression, stresska loo yaqaano. Sidoo kale waxaa isku arki kartaa inay kugu soo noqnoqdaan infectionska qaar ama cudurro ay kugu soo laalaabtaan, maadaama vitamin D-ga hadduu jirkaaga ku yaraado immunityga ama difaaca jirkaaga oo yaraanayo. Sidoo kale vitamin D-ga hadduu jirkaaga ku yaryahay, waxaa isku arki kartaa ama kugu dhici karo cudurrada maqaarka ku dhaco ay ka mid yihiin finqooqa ama fidoobka ama cudur loo yaqaano eczema oo jirka asina nabraha allergic camal ah oo jirka ku dhaco. Sidoo kale waxaa isku arki kartaa hadduu vitamin D-gaaga jirkaaga ku yaraado in tinta ay ku go'do. Sidaas darteed vitamin D wuxuu kuu saameynayaa si guud, waana fitamiin aad iyo aad muhiim u ah, fitamiinada kalena aad iyo aad uga muhiimsan. Waxyaabaha marka dadkeenna inta badan markay dibadaha aadaan laga soo sheego waxaa ka mid ah inaan cudur aadan qabin, keliya vitamin D oo kugu yaryahay. Sababta koowaad oo keeni karta ayaa ah oon una baahan in si fiican loo baaro ayaa ah inuu jiro waxyaaba hidisida ama dhaxalside ah ama genetic, kaasoo qof kasta oo waalidkiis ka dhaxlay adigana aa ilmahaaga u gudbinayso, taasoo vitamin D-gii oo active-ka aan ahayn oo jirka aanan la qabsan karin loogu bedelayo mid active ah oo jirkaaga shaqadii loogu talagalay ka qaba lahaa. Taas ayaa waxay keenaysaa in vitamin D-gaagi oo kugu yaraado. Waxa labaad oo kugu keeni kara in vitamin D oo kugu yaraado waxaa ka mid ah in aadan banaanka u bixin inta badan, oo xilliyada qoraxda ay fiican tahay, sida subaxa hore oo kaleeto inta aanan barqada la gaarin, ama wixii ka dambeeya galbihii 10-ka saac wixii ka dambeeya inaad banaanka u baxdo, ugu yaraan saacad ama nus saac aa kusoo qaadato qoraxda. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa in vitamin D-gaagii uusan yaraan oo jirkaaga helo vitamin D loogu talagalay. Waxyaabaha kale annaga noo keeni kara ayaa ka mid ah in dadka madow oo dhan, annaga aan ka mid nahay, vitamin D-ga dhuuqidiista oo ku yaryahay. Mar kasta oo aad madowdahay ama qof kasta qofku ka madow yahay waa ka dhuuqid yaryahay vitamin D. Sidaas darteed annaga maadaama Afrikaan nahay oo jirkeenana uu madow yahay, waxyaabaha sababi kara ayay ka mid tahay in madowgaas dartiis oo noogu yaryahay vitamin D-ga oo aan qoraxda ka qaadan karin vitamin D. Tan kale oo kugu sababi karta ayaa ka mid ah in da aa noqotay. Markasta oo da aa noqoto waa markastoo vitamin D-gaagii uu jirkaaga ku yaraanayo, maadaama aad da noqotay jirkaaga uusan midka active-ka ahay uusan u bedeli karin vitamin D-gii active-ka jirkaaga uusan u bedeli karin da'da aad noqoto awgeed. Sidoo kale waxaa vitamin D-ga yarey kara in cudurrada maanka ku dhaco sida depressionka, stresska, walwalka, walbahaarka iyo waxa lamidka ah inay kugu dhacaan, sababtoo ah markay kugu dhacaan vitamin D-ga baahida loo qaba ayaa jirka u badanayso, waa la isticmaalayaa, saas awgeed wuu yaraanaya vitamin D-gaaga. Mar kasta oo marka cuduradan stresska ama walwalka ay kugu dhacaan waa mar kasta oo vitamin D-gaaga iyo macaadin kale lamid ah ama fitamiino kale lamid ah ay jirkaaga ka dhumayaan. Waxyaabaha kale oo sababi karo ayaa ah in aad ku nooshahay westernka loo yaqaano ama reer galbeedka, inaad ku nooshahay wadamadan Yurub iyo America iyo Australia wax lamidka inaad ku nooshahay, sababtoo wadamadaas inta badan qoraxda way ku yar tahay. Taas ayaana waxay keenaysaa qoraxdaas oo ku yar awgeed in vitamin D-gaagii oo jirkaaga oo ku yaraado. Marka waxaa wanaagsan, maadaama vitamin D-ga uu yahay fitamiin aad iyo aad muhiim u ah, in aad qaadato asoo kaniini ah ama asoo saliid ah midkaa heli kartid. Laakiin waxaa wanaagsan vitamin D3 bas inaadan qaadanin, laakiin aad la qaadato vitamin K2, kaas ayaa aada ugu wanaagsan. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga aa is leedahay aad ay ugu baahan yahay si uu asina uga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.